Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo bahdilaad culus kala kulmay Siciid Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah la qaatay Ilhaan Cumar, xiisad culus oo ka taagan Muqdisho iyo ciidamo lasoo dhigay jidadka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa bahdilaad culus kala kulmay Siciid Deni xilli mar kale uu soo laba kaclaynayo dagaalka Majeerteen iyo Ogaadeen ee dhanka siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in bahdilaad iyo wejigabax siyaasadeed oo weyn uu kala kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharaf ahayd oo uu qabanayay xildhibaan Ilhaan Cumar waxa uu ku casumay Siciid Deni iyo hoggaanka Puntland, hase yeeshee Deni oo ku sugan Muqdisho ayaa iska diiday inuu ka qayb galo cashadaas Xamse Cabdi Barre uu qabanayo xildhibaan Ilhaan oo Majeerteen u dhalatay kana soo deegaanada Puntland. Xamse ayaa fariin u diray Siciid Deni oo la xiriirtay inuu kasoo qayb galo munaasabadan kooban ee loo qabanayo Ilhaan, balse Deni ayaa iska diiday inuu kasoo qayb galo wax munaasabada Xamse uu qabanayo, isagoo xitaa diiday inay ka qayb galaan wafdiga la socda ee Muqdisho kula sugan. Tani oo ku muujinaysa in mar kale bahdilaad weyn u geystay Siciid Deni ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda. Deni iyo Xamse ayaa biyaha hoostiisa iska arkay. Siciid Deni ayaana aqoonsaday Xamse Cabdi Barre markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana keentay in labada nin ay sii kala fogaadaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu Siciid Deni uga hiiliyey Xamse iyo beesha Ogaadeen, waxaana hadda muuqatay inuu jiro dagaal u dhexeeya Ogaadeen iyo Majeerteen, balse uusan jirin dagaal u dhexeeya Siciid Deni iyo Xamse marka loo fiiriyo hanaanka siyaasadda iyo awood qaybsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaana hadda u muuqda in uu wajahayo dagaal siyaasadeed weyn oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka maamulada qaarkood oo u diidan in ninkan kursigan uu xallisto. Siciid Deni ayaana hadda diiday casuumaadda u fidiyey, tani oo ka dhigan in suuragal ay tahay in dagaalka labada oday uu sii adkaado, waxayna hadda u muuqataa inaysan wada shaqayn karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, maadaama Xamse aysan aaminsanayn inta badan madaxda dowlad goboleedyada ugu horreeya Siciid Deni iyo Axmedoobe oo siyaas ahaan ay kala irdhoobeen. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxaana soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in Siciid Deni uu ka shaqaynayo in kalsoonida ay kala laabtaan ra'iisul wasaaraha, maadaama uu taageero ka helayo madaxda kale ee maamulada sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo siyaas ahaan la dhacsan Xamse Cabdi Barre, taasina ay ku caawiso Siciid Deni in Xamse daaqada laga tuuro. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Ilhaan Cumar oo ka socota Koongareeska Mareykanka, isaga oo ku qaabilay xafiiskiisa gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan soo dhaweyna madaxtooyada qaranka kula qaatay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa kulankan waxaa ku warinayay marwada koowaad ee dalka Marwo Qamar Cali Cumar, wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa waxay ka timid Mareykanka iyadoo imaatay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ilhaan ayaa toddobaadkii hore timid waddanka iyadoo dooneysay inay soo indheyso xaaladda Soomaaliya, balse xukuumadda deegaanka kasoo jeeda siyaasad ahaan marka loo fiiriyay Puntland, waxayna halkaasi kula kulantay madaxda maamulka iyo dad kasoo jeeda deegaanadeeda oo ay ku ammaantay horumarka maamul ay gaareen. Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna lagu sameeyey magaalada Muqdisho qasriga madaxtooyada, waxaana munaasabadaas soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ilhaan oo ka hadashay munaasabadda ayaa u mahad celisay madaxda dowladda federaalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Ilhaan Cumar ayaa ka sheekeysay safarka ay haatan kusoo gaartay gudaha Soomaaliya iyo sida ay ku qorsheysay, waxayna shaaca ka qaadeen kahor intaysan kasoo socdaalin Washington looga digay in xilligan ay soo booqato gudaha dalkan Soomaaliya. Waxay tilmaamtay in loo sheegay In wakhtigan Soomaaliya ay ka jirto amni xumo, islamarkaana ay ka dhacayaan qaraxyo iyo dhibaatooyin kale. Hadda markaan soo socday waxaa la yidhi waa wakhtigii ugu xumayd oo la tegayay waddankii qarxis badan ka dhacayo, dhibaataa ka jirta, waxbaa halaysan. Ilhaan wakhtiga Soomaaliya la tegayo wakhtigan aa u socotid ma ahan, ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxay tiri alxamdulilah, waxaa ii suuro gashay Garoowe ilaa Bandarbeela inaan gaari ku tago, waxaa ii suuro gashay inaan Muqdisho idinla jooga, ayay tiri xildhibaanada. Ilhaan ayaa dowladda federaalka ku bogaadisay go'aanka ay ka qaadatay dagaalka Al-Shabaab iyo guulaha waaweyn ee haatan laga gaaray dagaalkaasi. Hadalkan ka soo baxay Ilhaan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku uu ku jiro marxalad dagaal oo adag iyo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay horkacayso dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo waaweyn dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa hadda u muuqatay in waqtigeeda joogista Muqdisho ay ku raaxaysatay, maadaama munaasabad weyn iyo sidoo kale hab maamuus aad u sarreeya ay u sameeyeen madaxda qaranka. Tani oo ku muujinaysay markale Ilhaan Cumar taageero weyn ay heshay. Dhinaca kale, xiisad culus ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta in aysan suuragal ahayn in ammaanka Muqdisho laisku halayn karo. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa xirtay inta badan jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho kadib markii ay soo baxeen xogo hoose oo tilmaamaya in weeraro qaraxyo ay kusoo wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta xiisad culus oo dhanka siyaasadda ah oo u dhexeysa ciidamada amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, baaritaano joogto ahna ka wada caasimadda. Sidoo kale waxaa shaki weyn uu ku gedaaman yahay aaminaadda hay'adaha amniga ee dalka, maadaama madaxweynihii dhammaaya jamhuuriyadda hore uu sheegay inay jiraan wada shaqayn buuxda oo ka dhexeysa Shabaab iyo saraakiisha laamaha amniga. Tani oo si weyn u bahdishay hadal jeedinta madaxweynaha iyo in erey noocaas uu kasoo yeero. Hadda waddooyinka caasimadda Muqdisho waxaa ku arkaysaa ciidamo fara badan oo hubeysan, kuwaasoo wata baabuurta gaashaaman oo xira inta badan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada, islamarkaana ay suuragal tahay in caasimaddan ay kusoo wajahan yihiin weeraro amni darri, balse hidaha amniga feejignaan weyn ay ku jiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.